Horta sorry, waa ka xumahay. Ilaahay weligiisaa ku dhaartay.
Ani xabiya saaranahay.
Horta Horta fiiri.
Ma rabin inaan
In adeero
Wax fiican
kusii dheeraado Sheekaysta imuda idin galaa.
fiiri. Fiiri.
Xabiya
Horta waxaa idiin sheegaa, ma og tihiin Wiilashii Maya, in adeero, sug.
Wax fiican ma ahayna. Wallahi waa ka xumaa aniga. Ilaahan ku dhaartay.
Sug, sug, ma ahane. Wiilasha markii lacagta loo aruurinayay, meeqo qofood oo Habar Gidir oo ka qayb galay oo lacagta ugu badan diray, ma ogtihiin?
Hawiyaa dhanaa ka qayb gala. Daahirkii u bukaan iyo dhibka jira Waxa waaye daahiray u bukeen.
Horta Gabdho badan oo Habar Gidiraa ka qayb galay, wiilal badan oo Habar Gidiraa ka qayb galay.
Haa, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Marka yaan la dhihin Habar Gidir ma aysan tegin.
Lacago badanaa la dhiibay. Habar Gidir kaliya maahayna, Habar Gidir kaliya maahayna, fiiri abo.
Daahir hadduu meel kale fiiri Waa iskala qaybiyeen de Garyaqaana xagga aaday, gabdhihii oo dhanaa aaday, wiilashii oo dhanaa aaday.
Hawiyo dhanaa ka qayb galay. Qabiilo badanaa ka qayb galeen. Laakiin laakiin iyaga Daahiray rabeen niyo Daahir inuu micnaha meesha kiciyo oo xoogaa wiilasha lacaga fiican loo aruuriyay uu rabeen. Laakiin haddeertaa taas wayna dhaaftay. Haddeertaa mar kale wiilasha loo qabta haddana inay yidhaahaan aa ka sharaf badneed intay qabiil iyo bakti geli lahaayeen. Laakiin waxaana tara media isticmaalaa, walaal gacli aqligooda waxbaa ka qaldan, ma aqaano inay dhahaana. Waxaa ka sharaf badneeday hadda maadaama aad idinka samaysateen, anaga noola yimid, waa mahadsantihiin Daahirow. Bal haddana laba wiilasha hal qof maaha, waa laba qofe. Bal haddana mar kale usii sameeya hal qof kale, xisaabkeeda hala helo. Bal micnaha labada qofood mar kale ha lagu sii celisho inay dhahaan oo geema loo calaameeyaa ka fiicneed.
Waa la siiyey wiilasha lacag Fiicanaa la siiyey, 50,000 aa la siiyey.
50,000 maxay tahay? 200,000 aa la sii lahay. Maxay tahay 50,000?
Wixii ayaga Ilaahay u qoro calafkooda ah waa qaatay, waa la
Waa sax.
Haa, 200,000 aa la sii lahay hadday dhihi ay dabamarin lahaayeen.
Gabar kalaa gabar kalaa timid Gabar kalaa timid.
Horta fiiriyo, ma ogtahay dadka mudaharaadayo oo dhan Xawaadlana ma ahan, waa dad kale oo rabo inay dadka isqabadsiiyo.
Gabadhaas
Ma ogtahay mudaharaadka dhan meel kale ka socda?
Daahir Calisow Ha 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 ha.
Ha, wallahi been kuma sheega, wax oo gaal jecela intuu meel soo fariisto Daahir ku dhegan weli ma arkin.
Imaadar ii sheegaya horta anigu sida runtii qabyaaladda waa la iiga fiican yahay Daahir. Anigu hadda ka hor aan qof u geeyey.
Yaa gaal jecel geela qabtiin Geeliina uga wiilashiina maadaama qabyaalada
Gabadhan dhegeysta, gabadhan xogay idiin sheegaysaa, dhegeysta gabadha waxa Daahir ka hadlaysa. Ku socda.
Ah, nacam. Daahir waxaan uga hadlaya anigu Daahir nin Soomaaliyeed oo social medias joogaan u aqaanaa, adeerkayna maana aabahayna ma ahan. Laakiin markaan xaqiiqda ka hadlo, anigu iminka waan idiin sheegay, naag Daarood oo Mareexaanaan ahay, hooyadayna waa Habargidir. Runta Ilaahay baa igu jecel. Maanta markii gamekaas Shalay maahna daraad markii Raxmale loo ciyaaraya Raxmaan la jira, maantana waxaan la jiraa naagta la yidhaahdo Boqoradda Istaylka, waa joyskeeda.
Abtiyaa kuna soo dhawaaya.
Abgaal iguma qabsan kara, Habargidir iguma qabsan karta, Gaaljecel iguma qabsan karta, Daarood lacagtayda anaa leg, farahayga aan wax ku garaacay anaa iskale.
Baxsataa baa macaashala haddaa midaan u dheesho hore abbaa maantana hore hooyadaha la jirtaa. Ceeb maa leedahay?
Inaan u dheelo Aniga waa joyskayga, cidna ima qasbin. Daahiraa kuu soo haray.
Maya, ceeb malihid baa dhinka dhiiggaa u dhaqaaqday abbaa, ceeb malihid.
Wallaahi Daahir Sugataan kuu sheege, Daahiraa kuu soo haray. Anugu Daahir wallaahi waxaan ka aaminsanaya, anigoon qabiilkaygii isagoo isku fiicnayn, haddana shaqsiyadayda waxaan ka aaminsanaya horta Daahir nin cadow badan leh, balaas waa nin maanta jeeb aan lagu ciili karin, qabiil aan lagu ciili karin, af aan lagu ciili karin. Laakiin dadka horta sadaqada aruuriya, anu waxaan jeclaan lahaa inay u aruuriyaan si cadaalada, Soomaalinimo, walaalnimo ah, gamekana in loo ciyaaro tiimnimo, because maanta anuu naag Daarood ahaan waxaan u ciyaaraya naag Hawiye ah. Daahiraa kuu soo haray. Daahir inuu dhiiqaysto waa ogay, laakiin social media laysagama sheekeyn karo, qof walba telefoonkiisu haystaa. Ninka la yidhaha Iidle, wiil Soomaaliyeed fanaana oon jecelay oo walaalkay isaga ah, Daahir isagaa ka gardarnaa, isagaa cayda la horreeyey. Daahir dib buu kasoo hadlay. Waxaa is haystay wiilashii yiri waxaan ka baxaynaa Hawiye, gamekii nalooma ciyaarin oo gabar baa nala ka doortay. Wiilashaasa hadalka bilaabay, niman baa libaax ku tuuriyeeyey ninka la yidhaha Iidle. Iidle asagaa Daahir daandaansaday. Daahirna kama roonaan oo kamuu fiicnaane, wuu u soo jawaabay, si weliba qaldan uu ugu soo jawaabay. Laakiin waxaan kaloo ka yaabay every qol Daahir uu ka furnaa xalay. Daahir waa saana, wixiisaa la sheegaa, hooyadiis, ilmihiisa. Qaladka kaloo jira, gabadha Daahir qaba, anigu wallaahi weligay ma arkin, maqal bay ugu tahay. Magaceeda xala igu horreysay Hare. Waxaas naagtiisa maxay bi'isay? Waxaas waa qalad, waxaan waa game, waa walaaltinimo, waa xifaaltan. Dadka yaan waalidiinta dhimatay iyo dumarka guryaha joogo edebta loo xijaabada xiran la caayin, kuwa dabadooda banaanka taalaanba ka xishoonaa inaan caayno. Laakiin Daahir, ani Daahir waa nin abtigay ah, Iidlana waa same thing, waa abtigay kale, waa dad qaraabadeyda oo niman Hawiye oo dhan, magaca Hawiye iyo wixii u dhow oo dhan waa abtiyaashay, Daaroodna waa tolkayga. Cadaalad dadka ha loo dhex galo. Daahir markan waa laga gardarnaa. Balaas markuu afkiisa ku hadlaya wuxuu yiri waxaan iri yiri 10,000 igu soo qorta, ma runtiisa ma beentiisa, I don't know, anigu lamaanan joogin. Wuxuu yiri gameka dib noogu dhiga ciyaartaan iri, way i diideen. Hadday i diideenna dee wuxuu yiri haddii Hawiye aniga iigu jireen ha iiga baxaan. Iminka yadan anigu maanta Mareexaan cidna uguma jiro, anaa Mareexaana, haddaan ka baxayna cidna ma weydiisanay, bye bye baan leeyahay. Marka ku socda ilma adeeray, alxaquna waa sidaa weeyaan.
Wiilka ayaan hore keliyaha xanuunsanaya oo 100,000 loo aruurinaya, Soomaali heer ku haya ma aqaanani, 100,000 loo aruuriyey.
War hadha qofka hadday xanuunsantaa qabiil ma laho, in la caawiyo xaq waaye. Xanuunka qofka Ilaahay ka qaada inta xanuunsan, laakiin qofka hadday xanuunsan tahay.
Horta waa runtaa walaashay. Horta gabadhan abtiga u nahay horta si fiican ay u hadashay, maasha Allah, abaay qarala ku siiyo. Horta Soomaaliyay waxa dhibaatada dhacaysa waxa laisku yahaa ka weyn. Adduunkoo keliya maanta oo keliya maaha. Maanta haddaan wax kuu qaban waaye, maalin ee ka xuntaha laga yaabaa inaan wax ka fiican kuu qabto. Bal fiiriya, maanta waxaa igaga baahan tahay laga yaabaa inay yihiin wax yariis oo adiga aa qabsan karto, laakiin waxaa laga yaabaa maanta haddaan wax kuu qaban waaye iyo rajadaada yeesan dhammaanin. Fiiri, Soomaalidu waxaan qabnaa rajada waxaan kusoo ekeenaa maanta danta aad leedahay haddaa weyso, waxaan rabnaa adduunka o dhan inaan qarabno. Marka adduunka sidaa uma shaqeeyo. Maanta walaalka haddaa wax ka weydo ama walaalka hadduu garan waaye, waxaa laga yaabaa maalinay ka fiican tahay inuu dhibkaaga garto, uu ku yimaado, wax kuu qabto. Laakiin anaga waxaan naqaanaa qofaad adiga soo rartay, dalka keentay, gurigaaga soo dejisay, intuu banaanka baxo wuxuu ku leeyahay inay igu shaqaysatay rabtaa. Wixii dadaal iyo qarashka iyo walaaltinimada aad gelisay waxaa ugu uu fiirsanaya oo keliya wanaagga yariis uu kuu sameynayo. Soomaali waxaan u badannahay dad wada jasaariin ah, dadaan walaaltinimada ku weyneyn, dadaan tolnimada ku weyneyn. Tolnimadu laguma kala haro. Maanta haddaad dantaada iga weyso, inaad beri cadow iga dhigato, tolnimadu sidaa ma ah. Tolnimadu waa shay aan dhammaanaynin. Anigu walaashay haddaan maanta walaaltinimo ka waayo, still waa walaashay, dhib ma lah. Waan baxayaa, dhaxdaan xiranayaa. Markaan gaaro beritu walaashay hadday dhibaasan tahay iyadoon waxba ii qabanin ayaan beri u tagaan le, abaayo, maxaa u baahan tahan kuu qabtaa. Gobonimada iyo laandheerinimada laguu sheega waa intaa. Wixii qofka garan waayo, tomorrow adiga garo ka fiicnaaw. Marka walaashay si fiicanayna u hadashay, aniguna intaasaan kusoo gaabinaya, fikradiina qaato, ku socda.
Ani wax yaraa ku darsanaa. Ani waxaan ku darsanaa waxay tahay laba nin oo isdagaashay oo iscafiyey oo israali geliyey, waxaa loo dhexgalaya maxay tahay? Loo soo saarana sawirada layskugu socona, loo caynaya, maxaa ka quseeya ayaga? Rag weligooda dagaali jireen, weligoodana heshiin jireen, ma fahan?
Still abayoy fikraddu fiiri. Fikraddu in laga hadlo way still waa okay abayo, way furan tahay, maxaa dhacay?
Maya, ma furna. Sababtay tahay hadda fiiri, Dayaxdar Nuurshe iyo CK waata isdagaaleen, sawiradooda soo saartay habeen intaasoo wiigay ku socdeen, ay dhahayeen labadaa nin. Markii dambena waatay gacanta iswada geliyeen, iscafiyeen. Marka Soomaali shaqa ma haystaan.
Ayaga way heshiiyeen hadda shacabka inay heshiiy Anaga inaan heshiino sooma ilaa anaga laba beri iscaayeenay.
Shaqa ma
Neo Kingio.
Ha.
Kingio, aniga si kalanba sheekadan u arkay. Horta maxaa la ii sheegay aniga fikirkayga aan soo dhigo.
May qofkii Daahir Calasoo u dhaarsanaa ama ciil u qaba ama faruurta hoos ka qaniinayo dhanaa meesha soo galay.
Hayaba. Haye sug.
May dhib male walaashay, cid Daari Cali soo nacban male mood noo galo.
Aniga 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 horta waxaan u arkay labadan nin barnaamijkan dhan, aniga horta baraankaan u arkay, fikirkaygaan ka hadlaya, yaa liiga xumaan. Waxaan u arkay aniga in gamekan ninkan Daahir Cali uu keligiisa caawi karin, gamekanna uu karkariyo fuustada inay isla soo riixeen oo maaragtay dee Gaaljecel ninkan wax looga qaadayo iyo horta aniga ila eg tahay. Hadday taas noqoto ay raggan yacni ay heshiiyaan oo koombadaas lasoo dhigo oo si sharaf leh loo qoday, Kingio meeshaan fuustadan qadaa ku dhex jirta. Ha, aniga adiga berri waa issoocay karnaa, no problem. Laakiin meeshaan lacag mar hadday soo gashay, sheekadan waa dheeraanaysaa, meel fogay gaaraysaa. Had dad baa dhahay maanta sawirkii aan lasoo qaadan, hadday ka qabasho leedahay si toos ah. Daahir wuxuu rabaa inuu ninkan soo wado, qolkiisa soo saaro, daaqadda halkaas soo saaro, percentagekiisa yarkaa inu qaato. 5 milyan hadday ku dhacdo, milyan Daahir uu go'a. 10 milyan hadday ku dhacdo, 2 milyan Daahir uu go'e. Marka Daahir oo filikaas waa la faasayay. Anigu saasay la tahay fikirkeyga, asxaabta kalan siinaya sharaf iyo karaama.
Aawo ku socdaya dadka, aawo yaa wax qabo.
Kingio haas waa soo dhigay aniga kolley.
Horta niyahow fiiri.
Raggaa rag isfahansanaya leegyihiin.
Dadka Soomaalida waxaan rabaa horta mid inaa fahantaan. Fiiri, TikToku sidiisaba qofka biniaadanku, gabadha ama wiilka, waxay qadayn kartaa inay daraamo koriyaad garayso. Tusaale waxaa idinku firan inta Soomaaliya lacag loo aruuriyey, qof faraxsan oo noloshiisa iskugu daba dhacsantaa lacag loo aruuriyey weligiin ma aragteen?
Si fiican.
Ma jiro.
No way.
Soomaali waxay wax ku dhiibaan emotional wax la dhaho. Tusaale waxaa idinku furan Istaahil dhiiga isku soo shubtay, daankiya inta lasoo ekeysiisay, faruuriya waxay marsatay alaabtii Halloweenka. She try everything in order inay shacabka Soomaaliya wax ugu cunto.
Inaa fahantaan waa marka.
Sax.
Soomaalidu nabad iyo walaaltinimo wax ma ku dhiibaan marka. So marka Iidle aaladan muddo dheeruu ku jiray.
Hadda
Maalmo horaan waxaa arkaya asoo geemam u dhegsan yahay, caadi iska dheelaayo noloshiisa. Libaax loo diray waxaa ugu horeeyay hadda markuu problemka dhacay libaaxyadii loo diray. Ma fahanteen?
Yaa ugu horreysay libaax ku dhaca ninka, haa.
Marka Maalmo hore ha marka Iidle haddiiba isaan uu ku qadeynayo oo tolkiisa maanta Gaaljecel ay Iidle wax ku siinayaan, ana waa ku faraxsanahay.
Waa run.
Iidlena waxaaba u rooneedba Daahir inay isdagaalaan amay dan ugu jirto.
Aniga sidoo kale. Ha, waxan waa siyaasad. Ifahan saaxib, saaxib, ifahan. Ha.
Fiiri, qofna nabada wax ku helaa.
Hadda fiiri, waxay siyaasad ku tahay Aniga day horta meesha waa ku cusbaay Kingio TikTok waa ku cusbaay.
Qofna dagaal wax ku helaa.
Dhegeyso, waxaan ku ogaaday inay fuusooyinka ninka AJ hadda ma ogeyd.
Rabbi ha.
AJ ayaan dhan oo ka maqnaa TikToka, farsamo uu keenay Serbia, fuuso lasoo riixda no, waa soo laabiyey, fiyuuskiisa dhag, giftaradiisa dhag, wixii o dhan waa isku soo aadeen. Marka Iidle waa la soo celinayaa. Aniga shaxa saasaan u fahmay. Hadday saas noqotona waa kheyr, haddii ay noqon weyso oo ninkan sida loo dhibaateeyey wax ay ka jiraanna, dee Daartaa wuu ku qaldan yahay. Ha, haddayba waxaan ay jiraan wuu ku qaldan yahay. Haddayse jirin oo sheekadan sheeko ninkaa lagu qadaysiin raba ay tahana, hadda ilmaha rawgacal annagu waa falanqeynaynaa. Dadka dhahaya la falanqeyn idinka yeeli mayno. Waa diidnay, waa diidnay, joojiye, waa diidnay.
Fiiri. Dhegeysta, hadda Iidle ma ogtahay saameyntiisu waxay bilaabatay markuu intay gaariga galay intuu caytamayo dhan wax ka hadlaya male, you know that, right? Cid ku tiri Iidlow Daara Celiso waa soo caysay, hero waa tahay ma jiro. Laakiin markuu victim card xoqday uu gaariga koray, TikTok dhan waa laisla ashahaatay marka. Bal fiiri.
War waxaa la yidhi fanaanka waaba caytamaya meegoo qaatee. Maxay tahay haddana ninka waa la dilay miya?
Waa kaa.
Ninka madaahiraa dilay.
Absolutely. Marka anaga marka 30kii sano Soomaaliya dagaalkii ka dhacay, ma ogtihiin dad badan oo maalqabeena inay maanta faqiiriin yihiin, dadkii faqiiriinta ahaayna maanta inay taajiriin noqdeen?
Sos.
Waa la isbedeli. Fiiri, dadkii aqoon-yahanka ahay wax dhegaysanaya ma leh, dadkii cawaanta ahayna maanta waxaad daawanayso 7,000 fiiri, 20,000 aa istaahil fiirsanayso. Dadkii cilmigii aqoonta lahay ummadda wax ku kordhinayena shaashadda xataa cid u garaacaysa ma leh.
Waa sax.
Maxaa marka istaahil lagu jeclaa?
Beethoven.
Qurux ma laha, fani fani iyo wax dadka uguma sheekeyso, wax ay maanta ay haysato oo 20,000 ku daawanaysa Ilaahay ka sokow ani aan ogahay ma jiro. Fiiri, saas ay tahayna iyadoo digsi, fiiri, iyadoo digsi saas u walaaqayso waxay daawanayso 7,000 oo qofood.
Talent gooniya ma arkin.
Gabdho meeshaane makeup intay iska soo buuxiyaan, labisi ookiyaal oo maarata afar indhood iyo balaa intay soo saartaan, afartii qofooda meesha u saaran. Aye, dadkii quruxda badnaay cid daawanayso male, wixii dadkii foolxumada badnaa la daawanayo. Adduunku waa isbedelay.
Ha, adduunya waa isbedeshay.
Inaadeer Cumar, walaahi Ha, dadkii cilmiga lahaa cid rabta male, dabdhihii quruxda badnaa wax fiirsanayo male.
Aqoonsan waa adduunyadan.
Haye, cunug yaro oo mara gabar u qaadaa waxaa laga sheekeynaya hal isbuuc la falaqeynayo. Bal inaanan anagu fiiri low IQ inaan nahay Soomaali haddaan nahay, inuu fiiri wiil oo gabar mara u qaaday aa 20 qol laga soo furtay, maxay dhibaato leedahay hadduu qaada xataa?
Waa may.
What is so big deal? It's not. Cumarow, bal Ilaahay kuu dhaashay, bal arag. Ha, gabadha wiilka way bahdishay.
Rasuulkeena gurigiisa ka shaqayn jiray saaxib, waa sax.
Ha, gabadha wiilka way bahdishay. Ha, gabadha waa qaar gabadhay ku dhegan yihiin, qaarna wiilkay ku dhegan yihiin. Haye.
Waa jalas Soomaalida. Soomaalidu waa jalas, xaasidiin waaye.
Gabar Soomaaliya waxay soo waday 200 oo caruuray soo aruurisay, 200 oo saxan bariis ay meesha saartay. Waxay tiri bariiskaa layga gato. Hee, maxaa lagu sameynaa? Ilmahaana la siinaa, ilmaha waa baahan yihiin. Ee haddii baahan yihiin maa raashinka siisid?
Haye.
Waxay leedahay idinka iga gata, kabacdiya ilmaha sii. Ilmihii meeshay fafadhiyaan, raashinkiina waa guran yahay, saxanka meeshuu saaran yahay. Hal xab markii la gato hal cunugee siina, hal kalaa la gadanaa cunug. Bal Ilaahan ku dhaashay, bal fiiri heerkaasaan marayna aniga.
Waa ganacsi.
Cumarow, inaa baahidii soo caruurta calooshooda lacag laga sameynayo.
Ha, waxay ka kobiyeen barnaamijyada. Inna lillahi wa inna ilayhi
Haye.
Wallahi xaraam wallahi.
Marka Cumarow, Soomaali waxa waaye, I don't know meelaan u socon, anigu ma aqaan walaa.
Wallahi xaraam saaxib.
Cumar, waa aniga waa I give up.
Meel baan u soconaahe yaa Ilaahay meel kheyr qabtaa ka dhigo. Horta TikTok hadda waa u dhammaatay, xaaladiisa baraka malay noqoto. Wallaahi bilaahi talaahi, saa hadday kusii socoto oo fanaaniinta saan loo laynayo oo bakiiskan run noqdo, Daahir kusoo caddaado, wallahi hawshan waa adkaanaysaa. Ninkan fiidiyoyaal baa hayaa uu yiri. Fiidiyoyo badana hayaa uu yiri.
Maalinta ugu qosol badneed anoo TikTok iska wareegaya waxaan ku aaday jabro oo sariir ku boodboodaayo oo 4000 qof fiirsanayso. Wallaahi billahi, marka aniga waxaa ii cuntami waaye, waxaan dhahay, niyow, haddaa sariir ku boodboodo taloo 4000 maku daawanay? Cumarow, marka ma tijaabis? Weli ma tijaabis sariir maku boodboodo?
Isla markii wallahi way kusoo galgalayaan, meelay ka
Niyo horta
Ya.
imaadeen kaana sheeg.
Niyo horta weli kuma boodboodin, laakiin aniga waxaan kuu hayaa TikTokan haddaa sariir ku boodboodo ama maaragta wax ku cusub oo weli Soomaalida arkin aad samaysid.
Cumarow, Qaabku u shaqeeyaa horta, qaabku u shaqeeyana waa fahmi waaye.
TikTok wuxuu u shaqeeyaa crazy people-ka wuu isku share garaynaya, dadkaa share garaynaya. Hadda live-ka anaan joogno 35 soo maa, 35-taas qof haddii lagu bedelo booskaas 1000 qof oo share garaynaysa lagu bedelo, maanta dha share-ta kusii wada kusii wada, dadka nuu gaaraya, magaalada nuu gaaraya, no saas viewska lagu helaa. Saas waay waxay viewska ku helayaan dadka caanka ah.
So dadku maxay rabaan marka? Maxay jecel yihiin? Ma qofka dhiman dhimankay rabaan? Ma qofka waalanay rabaan?
Ha.
Qofka buuranay rabaan?
Ha.
Ma naagta foolxumada lay jecel yihiin?
Qofka buuran foosha xun.
Maxay jecel yihiin?
Hadda aniga haddaa bus issoo marmariyo maanta oo issoo qaawiyo oon wax cusub sameeyo, 50,000 60,000 iska imaanaysa. Meel ay ka imaan saqdha hadday tahay xataa waa soo kacayaan, waa iswacayaan, WhatsAppyada iska wacayaan, Snapyada, soo orod, soo orod, soo orod, new drama, soo orod. Marka dadkaasaan ka dhalanay, dad waxaan ka dhalanay dee wanaagaba aan jeclayn. Wallahi saa sheegta maanta warkaaga wax badan aa iiga baxay saaxib. Dadka waa waalan bisaa la rabaaba, qof yow cid rabta ma leh. Waa fiiri qolalka dadka wanaagsan ay ka sheekeynayaan oo dhan cid rabta male, waa lasoo marayaa. Ah, waxaa meeshaan wanaag waa ka socda, naga wadaa lagu leeyahay.
Fiiri, hadda dadka Soomaalida caanku u ahoo dhan haddaa soo tiriso, hal qof oo normal ma ku jiro.
Ma ku jiro hal qof oo ixtiraam leh oo lifekaas imaada oo si fiican wax niyo hal cunuga ani arkaba saxaab, mid maaragtay furriyaha wax soo marsado, ciladaas bisa ku arkaa ninkaas. Siis kale waa roy, heeso iska qaqaadaa, life oo iska soo furtaa. Mata magaciisa xaw?
Kee waa kaas?
Mid saan dhahaynoo maanta oo dhan, maanta dhan wuxuu ismarinaa faruurta. Heesoo dhegeysanaa.
Oo kan oo bush Push up ka sameeya maa sheegay?
Maya, cunugan busha ma subiyo, waa cunug yar oo niyahow wuu soo galaa lifeka maantana heesoo dhegeysanaa. Waraa ree comment soo qora, waa taqaanaane, soo qora tuugaatiina. Midka furriyaha wax marsado, heesaha qaad, heesaha daadaarnaya ee life markuu soo gala heesiis ka dhegeysa, kaasa xariif wax TikTok xariif ee cunugaasaa ka arka. Wallahi wallahi hal ciladan ku arka bis, waxaas oo marmarsaya kareemka sida hablaha iyo oo isku cadeyna, hadduu iska dhaafi lahaa waxaan dhihi lahaa ninkaas waa
Cumarow, laakiin views la gatana wuu jiraa mogta oo lagu badsado.
Ha. Views la gataa jira. Dadkan fiiri, hadda haddaad samaysid lacag isgelisid, waa ka soo ceshan kartaa lacagtaada TikTok, soo ma ogid? Nin naga qaad horta kuwaan sawirkooda saaxiib, caadi iskaga sheekaysanaynaaba. Maxaan ku filanaa booskaas ii geey, kingi gee booskaas. Kingiyow, barnaamijyo badanaa jira saaxib, ifahan, barnaamijyo badanaa jira taliye. Waxaa jira bahalka la yiraahdo promote maa lahaa oo isku